Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa subax Sabti ah, 21-ka bisha Maarso sannadda 2020-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah suuqyada saamiyada New York oo uu soo gaaray khasaarihii ugu weynaa muddo 10 sannadooda dhibaatada coronavirus awadeed. Dadka iskood u shaqaysta ee Maraykankana xaalado adag ayay wajahayaan.
Meeshii awalba 5-tii daqiiqaba aan qof qaadi jirnay, hadeertaan waxay noqotay 3-dii saacadood ama 4-tii saacadood inuu hal mar kuu soo dhaco oo hal qof aa qaadid. Aad iyo aad ayuu noo saameeyey. Dadkii wax bixi kara male, wax soco kara male, wax dhaqaaqi kara male.
Koox la baxday Badbaado Deegaan oo geedo ka abuura degmooyin kala duwan oo Soomaaliya. Haddaba maxaa arrintaasi ku dhaliyay?
In aan kow dhirta aan beerno, labo aan shacabka wacyigelin u sameyno si annaga oo dhan aanu u wada fahamno muhiimadda dhirta ee u leedahay mujtamaceena iyo cimiladaba, saddex aanu noqono maaragtay dad og mustaqbalka ee caruurteena wax ra'sumaal ah aan uga tagno.
Waxaad kaloo maqli doontaan.
Imanka qof aan fankii aan garanay markuu ku yimaado ama bulsho kale aad la fadhido, dee ninka musicianka markuu wax tumayo waa adiga arkay, afkuu qalqalluucinaya, maskaxdii buu wadayaa, waxbuu maalayaa. Qofku nin waalan moogiye horta nin fiyo kuu arki maayaan. Waxaa maloon ninkan Digaaleer maanta miyuu soo waashay? Qaar ba xataa salaanta kugu dayay, waraa salaamu calaykum, markaasaa sidii ila nin waalan ma tiide oona soo calaykum salaam suna walaa inaad waalantaan moodaya.
Waa Digaalayare oo ka mida mushinada adeegsada aaladda organka ka kooban dhammaan codadkii ay lahaayeen qalabyadii heesaha loo tumi jiray oo dhan, oo ka warramaya sida hawshan ay u adag tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeer. Waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle. Isla Xasan Cali Geelle ayaana wararka caalamka inoo haya.
Mahadsanid Cabdifataax. Suuqyada saamiyada magaalada New York ayaa shalay la kulmay hoos u dhicii ugu ballaarnaa muddo ka badan 10 sano sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Suuqa saamiyada ee The Dow Jones ayaa hadda lumiyey in ka badan saddex meelood meel qiimaha suuqaasi tan iyo markii bishii Febraayo ee sanadkan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dowladda Maraykanka ayaanan weli suurtagelin aysan weli u suurtagelin inay dhaqangeliso qorshaheeda ay ku barataarayso dhaqaalaha dalkaasi si loo yareeyo saameynta cudurka corona. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka oo loo haystay inuu iska iibiyey saamiyo gaaraya malaayiin dollar kadib markii uu helay xog horodhaca oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalkaasi Maraykanka ayaa codsaday in eedeymahaasi lagu sameeyo baaritaano madax bannaan. Richard Burr iyo saddex xildhibaan oo kale ayaa dhammaantood waxa ay ku gacan sayreen eedeymahaasi, kuwa uu sheegayay inay heleen xog muhiim ah oo muujinaya ama muujinaysa in suuqyada saamiyada dalkaasi ay khasaare ba'an la kulmi doonaan. Gobollada Maraykanka Illinois, Connecticut iyo New York ayaa ah gobolladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Maraykanka oo ku dhawaaqo in dadku aysan guryahooga ka soo bixi karin marka laga reebo kuwa haya howlaha aadka muhiimku ah. Gudaha magaalada Washington, mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence ayaa laga helay cudurkaasi coronavirus. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin xooggan oo looga hortagayo saameynta dhaqaale ee cudurka coronavirus, waxaana dowladdu ay sheegtay in dadka shaqadada ku waayey ama shaqala-aanta ay ku dhacday sababo la xiriira cudurkaasi coronavirus ay haatan heli doonaan 3-da bilood oo soo socota kaalmo dhaqaale oo u dhiganta 80% mushaarkii ay qaadan jireen bil kasta. Guud ahaan dalkaasi waxaa maanta xiran maqaaxidaha iyo baararka. Goobaha keliya ee la ogol yahay inay sii furnaadaan ayaa ah kuwa lagu iibiyo cunooyinka fudfudud ee dadku ay horay usii qaataan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay khasab tahay in la xiro goobaha qaar sida kuwa jimicsiga iyo masraxyada iyo goobaha kale ee dadka isugu yimaadaan. Dowladda Kuuba ayaa laga bilaabo Talaadada soo socota muddo bil ah waxa ay dalkeeda ka mamnuucaysaa dhammaan dadka dalxiisayaasha ee ka imaanaya waddamada shisheeye. Madaxweynaha dalkaasi jasiiradaha ka kooban ayaa sheegay in muwaadiniinta dalkaasi ay dalkooda ku soo laaban karaan, balse ay tahay inay iska xaadiriyaan xarumaha dadka lagu karantiilo si loo karantiilo muddo 2 isbuuc ah. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah milatariga dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay hub loo malaynayo laba gantaal oo ah kuwa riddada dheer ee balastikada loo yaqaan. Waa markii saddexaad bishan gudaheeda oo Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso hubkeeda.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kosovo ayaa joojisay 100% canshuurihii ay ka qaadi jirtay bayac mushtariga uga imaanaya dhanka dalka Serbiya, kadib bilo ay dowladda Kosovo la kulmaysay Maraykan cadaadis uga imaanayay Maraykanka iyo Midowda Yurub. Canshuurtani ayaa caqabad ku ahayd wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cali Geelle ayuu kaasi ah oo nala socodsiinaya wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aanu ku bilowna. Sida aad warkaba ku maqlayseen, suuqyada saamiyada ee magaalada New York ayaa waxa uu usoo afjarmay toddobaadkii ugu xumaa ee soo mara muddo 10 sannadooda, kadib xilli ay soo kordhayso cabsida laga qabo inay sii kordho dhibaatada dhaqaalaha ka soo gaaraysay ee cudurka safmarka ee coronavirus. Suuqa saamiga ee Dow Jones ayaa haatan tan iyo Isniintii ee hoos u dhacayay 17%, haatanna waxa uu lumiyeyba in ka badan saddex meelood oo meel qiimihiisii. Dhanka kale, dhibaatada dhaqaalaha ee cudurka uu horseeday dadka waxaa aadka u saameeyey waxaa ka mid ah dadka iskood u shaqaysta, kuwaas oo aanan cidina ku tiirsanayn oo misena aanan lahayn caymis dhaqaale. Umuurtaasina waxaa warbixintan ku eegaya Siyaad Siciid Saalax oo Maraykanka inooga soo warrama.
Suuqa siba wax uma jiraan.
Wax la qaado tan iyo saaka meesha fadhinay baa ku wareer meesha asiga tagay.
Saamaynta dhibaatada dhaqaale ee uu keenay xanuunka coronavirus ayaa bulshada qayba meel ka taabtay. Ganacsatada iskood u shaqaysata oon dowlad iyo shirkad ballaaran u shaqo tegi jirin ayaan lahayn caymis dhaqaale oo markay dhibaatadan oo kale dhacdo wax siiya. Shaqaalaha iyo qandaraaslayaasha adduunka oo dhan ayaa lagu qasbay inay la jaanqaadaan xaaladdan degdega ah ee uu keenay xanuunkan qaaradaha ka gudbay ee coronavirus.
Run ahaantii, Uberka aad iyo aad ayuu wuxuu u noqday slow.
Waa Mahad Maxamed Cali oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata baabuurta rakaabka qaada ee loo yaqaana Uberka oo ii sawirayey xaaladoodii hore iyo tan hadda.
Meeshii awalba shantii daqiiqaba aan qof qaadi jirnay, hadeertaan waxay noqotay 3dii saacadood ama 4tii saacadood inuu hal mar kuu soo dhaco oo hal qof aa qaadid. Aad iyo aad ayuu noo saameeyey dadkii. Wax bixi kara male, wax soco kara male, wax dhaqaaqi kara male. Caafimaadka calaa daraadiis ayaanan ma aragtay muxuu ahaay dadka intooda badan ay guryaha ugu jiraan oon loo soco karin oon loo ma aragtay dhaqdhaqaaqi karin.
Goobaha kale uu saameeyey COVID-19 waxaa ka mid ah ganacsiyada lagu daawan jiray ciyaaraha kala duwan. Halkan waa Safari Coffee. Waxay maalmo yar ka hor ahaan jirtay goob camiran oo ciyaaraha kala duwan lagu daawado. Haddase waxaa dhex taagan maamulaha qura oo shaqaalihiisii wada fasaxay. Waa Cabdifataax Axmed Abjad, mulkiilaha, oo iiga warramay siduu ganacsigiisa maalmo ka hor ahaa iyo cidlada uu hadda joogo.
Annagu waxaan wax ka geli jirnay ama businesskeena uu ku xirnaa dadka sportiska halkan ku daawado, odayaal socdaan oo yimaado oo meesha ku sheekaysto oo kafee iyo sambuus iyo bur iyo naga gadan jiray. Haddeen mar meesha dad fadhiisanaynin ama ma aragtay aynan dadkii meesha ku caweyneynin ama aynan ku nasanaynin ama sports aynan ku fiirsanaynin, waad aragtay meesha wax jooga malaha. Annaga waa iska fadhino, waan ku cidlownay.
Mar haddii bulshadii ay xaaladoodii noo sheegeen, ayaan waxaan la xiriiray Xamse Warfaa oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Waxa wasaaraddiisa iyo gobolku ay xilligan u qorsheeyeen dadka muruqmaalka ah.
Waxaa laba qaybood weeyaan. Qeyb dad u shaqeynaya shirkado. Dadka noocaasa waxay soo dalban karaan programka loogu talagalay dadka marka shaqa la-aanta ku dhacdo, oo 70% mushaharka aad qaadanaysay ayaad helisaa. Haddii aad tahay qof iskiis u shaqaysanayay oo aan shirkad weyn u shaqeynaynin, tusaale ahaan qofka hadduu Uber waday, hadduu taxi waday, hadduu maaragtay shaqooyinka noocaas oo kale qofku sidiisa u shaqaysanayo, run ahaantii ma jirto ilaa hadda wax u diyaarsan oo loo qaban maaragtay loo diyaariyey oo meel yaala ma jiro. Laakiin qorshe badan baa jira, dadaal badan baa jira. Waxaan rajeynaynaa ugu dambeyn ilaa isbuuca soo socda in aan ka mira dhalino in uu soo baxo barnaamij ay wasaaraddan ugu talagashay dadka noocaas oo kale ah.
Waxaa kaloo Xamse ila wadaagay xaaladda shaqola'aanta ee Minnesota iyo tan guud ee Maraykanka.
Sabtidii hore hadaynu ka bilowno, 45% waxaa batay dadka shaqala-aanta ah, shaqala-aantay soo dalbanaya inay helaan maaragtay qaab ay mushahaar kusii helaan. Ta guuda Maraykanka ah waxaan sidaasoo kale sida nambarka halkan oo kale unbay lamid tahay. Gobolada sida New York oo kale, California oo kale, boqolaal kun oo qof baa shaqala-aan ku dhacday. Gobolka California wuxuu hadda dadka ku khasbay in maaragtay aan guryaha kasoo bixin, taasoo ay ka dhigan tahay in qof walba maaragtay ay shaqala-aanta saameynayso. Marka runtii dhaawac weyn oo aada u weyn bay arrinta dhaqaale ayaa arrintani saameysay. Haddii aad eegto isbuuc ka hor iyo maanta, isbuuc ka hor walaac wuxuu ahaa dad shaqaalaha xaggee laga helaa. Maantana waxaa laga fikirayaa dadka shaqala-aanta ku dhacday sidee shaqa loogu abuuraa. Marka waxay kutusaysaa isbedelka 100% hal mar isbedelay ee dhaqaalaha Maraykanka.
Waa taa, codkaana wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayga Siyaad Siciid Saalax oo waddanka Maraykanka inooga soo diray. Dhanka kale, waxaa weli sii socda dhibaatada caafimaad ee cudurka coronavirus ku haya dunida, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dowladaha dunida ay soo rogayaan xadidaado adag oo ah in dadku ay guryahooda joogaan. Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqaysaa in dhalinyarada ay is ilaaliyaan. Wararkii ugu dambeeyey cudurkaasi coronavirusna waxaa inoo haya Xasan Cali Geele oo weli stuudiga gula sugan. Xasan.
Cabdifatax, Qaramada Midoobey waxa ay leedahay dhalinyaradu meel kasta oo joogaan, waddan kasta oo noqdo, waa inay is ilaaliyaan. Sababto ah bay yidhahdeen, tallaabooyinka ay qaadayaan dhalinyarada meelo badan oo caalamka ah ayaa u muuqda inay noloshooda halis gelinayaan. Hadalkaasi waxa uu ka soo yeeray madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobey ee WHO, Tedros Adhanom, kaasi oo sheegay in wadamo badan laga soo sheegayo dhalinyaradu inaysan dan ka galaynin digniinaha caafimaad ee la soo jeedinayo, iyagoo u arkaya buu yidhi in cudurkan uu ku dhacayo oo keliya ama halis uu ku yahay dadka da'da ah. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyaradu ay arrintaasi ka waantoobaan. Caalamkao dhan marka la fiiriyo, cudurkaasi waxa uu ku dhacay ilaa iyo kow, waxa uu ku dhintay irahde ilaa iyo 11,000 oo qof, waxaana sida la sheegay 250,000 oo qof uu soo ritay guud ahaan caalamka. Daraasad la sameeyey waxay muujinaysaa in qof kasta uu qaadi karo cudurkaasi, balse halista inteeda badan ay wajahayaan dadka da'da ah. Sababta ayaana ah midda dhalinyaro badan oo caalamka ah ay isaga indhatirayaan digniinahaasi lasoo saarayo oo haatan Qaramada Midoobay ay shakiga uga muujinayso. Cabdifatax, dhanka kale waxaa jira in cudurkaasi bishii Disembar sanadkii naga tagay ee ka bilowday dalka Shiinaha, hase yeeshee haatan xudundhexeedka cudurkaasi waxaa noqday wadamada reer Yurub. Talyaaniga ayaa ugu daran oo waxaa ku dhintay shalay oo Jimco ahayd oo keliya 627 qof, waxaana guud ahaan dadka cudurkaasi u dhintay dalkaasi Talyaaniga ay haatan maraysaa 4032 qof, waana wadankii ugu dhimashada badnaa caalamka oo dhan. Tedros waxa uu soo dhoweeyey hase yeeshee guusha ay dowladda Shiinaha ka gaartay la tacaalidda cudurkaasi, gaar ahaana magaalada Wuhan oo ahayd halkii uu ka bilowday. Waxaa kale oo wararka ka mid ah, Cabdifataax, dalka Algeria cudurka coronavirus waxaa u muuqdaa inuu u hiiliyey dowladda. Waxaa jirta dadkii dibadbaxyada dhigayey ee kasoo horjeeday dowladda inay haatan wadooyinkii ka kala carareen oo maanta aysan jirin ilaa shalay oo Jimco ahayd cid taagan, waana usbuucii 57aad ee la filayey in dadku ay isu soo baxaan oo ay dhigaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey faafinta wararka kale ee ku saabsan cudurkaasi coronavirus ee dunida halakeeyey. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, tan iyo markii cimilada dunida ay noqotay mid aad usii isu badbedesha oo hirkulka uu aad u saramaray, ayaa waxaa soo baxayay dad badan oo isu istaagay in ay u ololeeyaan wax ka qabashada arrintaas oo ay u aaneynayaan in bini aadamku gacan weyn ku leeyahay. Dalalka cimilada ee issii bedelaysa ay aadka u saamaysay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo marna daadad ay ku dhuftaan, marna abaar safmar ah. Haddaba waxaa soo badanayay shakhsiyaad iyo ururo isxiqaamay oo ilaalinta deegaanka u istaagay, kuwaasoo iska abaabulay wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa ka mid ah koox la baxday Badbaado Deegaan oo geedo ka abuura deegaano kala duwan oo Soomaaliya. Shamso Abuukar Sheegow kooxdaas ayay ka mid tahay. Halka iyo goorta iyo hawsha ay ka bilaabeen ayay uga warantay waryahayaga Samiir Cabdilaahi Jaamac.
Waxaa la yidhaahdaa Badbaado Deegaan. Halhayskuna saa sheegtay waa geed beer rajo beer, oo aan ka dhaxalnay tiam ka shaqeeya Hargeysa oo la yidhaahdo Geed Beer Rajo Beer, kuwaas oo aan marka aan arrintan ka fikiraynay inspirationna siiyey. Badbaado Deegaan waxay bilaabatay bishii Abril sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii, halkaas oo marka ugu horeysay ka shaqa bilowday. Weli geedihii la beero. Sanadkan hadda lagu jirana, 2dii bishii February, waxaan ka bilownay sidoo kale shaqo lamid ah tii Baraawe ka socotay magaalada Hobyo, oo wax fiican aan ka qabano oo ilaa hadda noo socota.
Wax walba waxbay ku yimaadaane, Shamsooy, in barnaamijkan Badbaado Deegaan ama Geed Beer maxay ku timid? Yacni marka ugu horreysay maxay idinkugu dhalatay inaad geedo beertaan?
Walaalay, fikradan waxay nagu dhalatay annagoo dad Soomaaliyeed ah oo jecel horumarka dalkeena ah ayaa mar badan markii aan aragnay cimilada se isku bedeleyso sanadihii lasoo dhaafay dalka, oo marna abaaro xoog leh oo aad u dhib badan ay marayaan, marna maaragtay biyo fara badan iyo daadad ay imaanayaan, intaasna ay u dheer tahay in dhulkii iyo geedihii la xaalufinayo oo dhuxul laga dhigay, ayaa waxaan ogaanay inay muhiim ay tahay inaan maaragtay mas-uuliyadda iska saarno, in aan kow dhirta aan beerno, labo aan shacabka wacyigelin u sameyno si annaga oo dhan aanu u wada fahamno muhiimadda dhirta ee u leedahay mujtamaceena iyo cimiladaba, saddex aanu noqono maaragtay dad og mustaqbalka ee caruurteena wax ra'sumaal ah aan uga tagno, annagoo jecel maaragtay geedaha wadanka u dhashay in maaragtay aan faafino oo aan geeda shisheeya aanan soo dhoofinin.
Barnaamijkan marka ma wax idinka keligiin aa wadaana mise wax hay-ado ama dad ajaaniba ay garab idinku siiyaan?
Barnaamijkan lafdhabartiisa uu ku taagan yahay waxay tahay iskaa wax u qabso iyo in maaragtay barnaamijka 100% uu noqdo Soomaali. Markaan saas ku leeyahay, waxaan ka wadaa ma dooneyno barnaamijkani in maaragtay shisheeye uu gacanta ku lahaado. Waxaan jecelnahay, himiladeenuna ay tahay, laga bilaabo lacag bixiye ilaa lagu dhameeyo maaragtay geed beeraha qoyska u geenaya geedka. Waxaa muhiim ah in aynu annaga oo dhan aynu nahay Soomaali. Marka haddii aan ku fasiro yacni sida aan lacagta iyo aan u keenno, meelaha aan ka keenno, markii arrinta Baraawe aan ka wada hadlaynay annagoo dad Soomaaliyeed ah oo jecel maaragtay waxqabadka dalkeena, ayaa waxyaalihii aan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa sidee baynu ku helnaa lacag aan dhirta ku iibino. Baraawe markii la bilaabaya bishii December sanadkii lasoo dhaafay, hal sano oo dhan dakhligeeda waxaa bixiyey muwadin Soomaaliyeed. Tan Hobyo way ka duwan tahay tan Baraawe.
Waxaa aragnay kooxo kaleeto ama dad kale oo u ololeynaya in deegaankii lasoo nooleeyo oo geedo beeraya. Kuwaas ma isla socotaan mise waa kala socotaan?
Walaalay macaaney, tiimam fara badan ani xataa hadda waan arkay oo aad u socdo oo aad fiican. Waan jeclaan lahayn waxyaalaha aan rabno Badbaado Deegaan waxay tahay inaan ku xirnaano dhammaan tiim kasta ama qolo kasta oo badbaadada cimilada ka shaqeynaysa. Ilaa hadda markii maaragtay aan bilownay Badbaado Deegaan, tiimkeena Hobyo markaan bilownay, waxaan iska helnay Twitterka dhalinyaro la yiraahdo Udgoon oo ku leh dhir beereed weyn ku leh, maxaa la yirahda, Afgooye. Wiilashaas waan la xiriirnay, wiilal cilmi leh oo kulligood wax bartay. Dhalinyaradaas markaan u sheegno waxaan wadno iyo inay tahay iskaa wax u qabso, waxay naga caawiyeen hadda iyo wixii ka dambeeya dhirta aan Hobyo u direen inay ayaga noogu keenaan Xamar. Awal anagaa ka doonan jirnay Afgooye, kadib ayaa maaragtay diyaaradda la saari jiray oo loo dhoofin jiray, laakiin hadda tiimkaas ayaa wixii oo diyaarsan ayaa lacag aad u jaban laga siinaya.
Ilaa iyo hadda barnaamijkan intaad soo bilowdeen ilaa iyo kula hadlayo, maxaa faa'iido ah ama caqabad ah oo aad haysaan?
Haddii aan ka bilaabo faa'iidooyinka, markii aan ku bilaabeynay barnaamijkan Baraawe, way lagu adkeyd in ummadda maaragtay laga dhaadhiciyo barnaamijkan waa barnaamij iskaa wax u qabso ah oo maaragtay sadaqo oo jaariye ah, lacagahana ay baxsadeen dad kale oo Soomaali ah, maadaama ummadeeni muddooyin fara badan ay ku jireen mashaariic lacaga wax lagu kala qaato. Waqti dheer ayay nagu qaadatay in maaragtay mujtamacii ay nala fahmaan waxaan inaysan ahayn wax lacag lagu qaadanayo oo ayaga lagu isticmaalayo.
Taasi waxay ahayd Shamse Abuukar Sheegow oo ka mid ah kooxdaasi la baxday Badbaado Deegaan. Waxay ugu waramaysay waryahayaga Samiir Cabdilaahi Jaamac. Facebook bal haddii aan markan eego, qaar ka mid a dhegeystayaashan ayaa ra'yigood halka kaga soo dhiibtay. Intooda badan waa isu ray dhow yihiin. Mid iyo laba aan soo qabtay, Cabdinaasir Sheekh Maxamuud oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa kooxdaasi dhallinyarada ay la baxday Badbaado Deegaan ee Soomaaliya ka bilaabay dhirbeerista, waxaana ugu baaqayaa guud ahaan maamulada ka jira deegaanada Soomaalida in ay gacan siiyaan dhallinyarada si ay kor Qaadaan hawsha ay wadaan ee adag. Xamde Muuse Saalax oo kasoo qortay Badhan waxay leedahay: waan soo dhaweynayaa kooxda la baxday Badbaado Deegaan ee dhul badan ee ku beeray geedaha, waana tallaabo wanaagsan in deegaankaagu waa muhiim, waana mudan yahay, bay tiri, in dhir lagu beero si bilicdiisa ay u muuqato. Waxaana leeyahay hawshaasi halkaas kasii wada. Dhegeysta, haddii aad ra'yi ka duwan ra'yigaas qabtid, fadlan fariintaada noo soo dhig barteena Facebooka. Markanse Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay badda ku tijaabisay laba gantaal, sida uu sheegayo militariga Kuuriyada Koonfureed, kaas oo sheegay in gantaaladaas ay u muuqanayeen kuuradadeedu ay dhexdhexaad tahay ama gaaban tahay. Waa tijaabadii saddexaad ee gantaalada ah ee bishan gudaheeda ay fuliso xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Xasan Cali Geelo oo weli stuudiga igula sugan. Xasan.
Cabdifataax, sida laga soo xigtay dowladda dariska ee Kuuriyada Koonfureed militarigeeda, waxaa la sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay laba gantaal oo ay ku riday badda, waxaana loo malaynayaa in gantaaladaasi ay yihiin gantaalada ridada gaaban ee baalistikada loo yaqaan. Waxay gantaaladaasi la tijaabiyey saaka aruurnimadii hore, waxaana lagu riday dhanka badda. Militariga dalkaasina waxa uu sheegay waxa uu waday maalmahanba ee dhoolatus military. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa labadaba waxay uga baaqeen Pyongyang inay miiskooda hadallada kusoo noqoto si loo sii wado wadaxaajoedyadii ku saabsanaa hubka nucleerka ee dalkaasi. Maanta ayaa waxa uu sheegay taliyo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Koonfureed in xaaladdu ay tahay mid degan, balse waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in iyada oo dunida ay haatan la tacaalayso cudurkani coronavirus ay xukuumadda Pyongyang tijaabinayso gantaallo. Waxaa la sheegay in gantaaladaasi ay mareen ama ay gaareen masaafo gaariya 410 kilomitir. Ilaalada xeebaha dalkaasi Jaban waxa ay xaqiijiyeen in gantaaladaasi ama mid ka mid a gantaaladaasi uu kusoo dhacay meel u dhow biyaha dalkaasi. Waxaana jirta iyadoo ama uu kusoo toosayaa tijaabadan gantaaladan iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in dhowaan ay isu imaani doonaan golaheeda, waa golo ka kooban ilaa iyo 700 oo hogaamiye oo waddankaasi ah, waxaana shirkaas la geli doonaa 10-ka bisha Abriil. Waxayna sheegeen in looga arrinsanayo cudurka coronavirus, laakiin xaqiiqadu lama oga ilaa iyo haatan. Maraykanka iyo wadamo kale waxay rumaysan yihiin in cudurkaasi coronavirus uu haatanba faraba'an ku haya dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, balse ay dowladda qarinayso.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Xasan Cali Geela ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 7-dii aroornimo iyo 23 daqiiqo oo gowa. Wararka ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse inkasta oo ay aad u yar tahay in la arko koox faneed oo Soomaaliyeed oo qalabkeeda muusiga dadkii tumi lahaa ay diyaar u yihiin, haddana weli maaweeladii fanku waa ay jirtaa oo waa la heesaa. Muusishano adeegsanaya aaladda organka oo ka kooban dhammaan codadkii ay lahaayeen qalabyadii la tumi jiray oo dhan ayaa maalin kasta soo saara heese cusub. Inkasta oo dhadhanka muusiga organka ay jiraan dad dhaliila markana marka ay barbar dhigaan kooxihii qalabkooda ugu dhammaa, haddana ma hawl yaraa in qof qura uu ka shaqeeyo hawshaasi ay koox badani qaban jirtay. Dagaalyare waxa uu ka mid yahay dhalinyarada daayarta ay hawshaas ka qabataa magaalada Hargeysa. Waxaa saldhigiisa ku booqday waryahayaga Sidiiq Maxamed Burmad oo sheekadan ay dhex martay.
Dagaalayare halkan imaka waxaan ugu soo galay goob uu ku shaqaynayo oo uu heeso ku tumayo oo fanaaniin badan baaba ag fadhiyo malaha sugaya inay u tumaan. Hawshan music tumista iyadoo bisil oo dee gawaarida ka baxaysaanu aragnaaye, bal hawshaad madiga warrami karaysa?
Horta Sadiiqow, hawshaad arkaysa waa hawshan imankaa wadno, waa hawsha ugu adag. Waxa weeyaan hawsha muusigu hawl yar maaha. Waxaan awal 12 nin baa tumi jiray oo nin walbaaba aaladiisii iyo shaygiisiibuu horta la imi jiray. Imanka wixiiba waxay noqdeen brogramo. Dee waa adiga arkay imanka anoon 30 gaadhay inaan ciraystay oon habeenii maalin fooraro.
Haye.
Hase ahaatee foorarkaasi waxaanu qalbiyada ugu qaboojinnaa dad badanoo murugo dareemayey oo jacayl hayey oo waxa weye markay heestii dhegaystaan isku dhayaba.
Haye. Oo iyadoo bisilun bay maqlaanunoo waa la iskaga raaxaystaa.
Iyagoo bisilun bay maqlaano. Waa adiga arko maalin walba waxaa ku imanaya mid baa ku imanaya laga tahriibay, markaasuu ku oranaya niyow hees tahriibaan doonayaa.
Haye.
Qofkii musicianka horta waa inuu tahriibaa sidaad music tahriib oo tunto.
Aad iyo
Mid baa mid kalaa kugu imanaysa daqiiqadii ama saacad kadib hees aroos buu ku imanaya.
waayahay. Haye.
Waa inaad adigu arooskii marka hore matashaa, iska dhigtaa dareenkii dadka, farxad wixii gelinaa muusig ku fiican.
Iska dhigtaa dareenkii.
Mid baa ku imanaya laga dhintay ama qiso laga dhintay wata. Waa inaad adigu marka hore iska soo qaadaaba inaad ka sheegto geeri baad gelaysaa.
Geeri baad gelaysaa. Waayahay.
Waa waxaa arkaysaa habeen iyo maalin aynu wadno.
Imanka dagaaloma waxaad leedahay heesahan aan intaan iska shidano uunan iska dhegdhegaysano ayay ciradan igaga soo baxday.
Weliba waxaa kaaga daran, dadku waa kala dooq, midba nooc buu ka helayaa. Markaa hawshani hawl yar maaha. Markaa hawl aynu ku tilmaami karno maanta, aynu oran karno hawshani waa waxaa.
Laakiin dee dadka qaar waxay soranayaan un meel dhow dhow un lagaga siinaynin, maxaa
Horta haddii dhowdhow laga
meel taabanaysa ma arkaya.
Sadiiqow, dadka waxaad kula yaabaysaa imika Soomaad arag Tom Jerryga, music ma loo tumaa? Dee waqti baa ku baxa.
Ma dhalolamteere?
Dhalalamta yaraada dee waqti bay qaadataa.
Dee markaa tana kaba sii daranba.
Maxaad u malaynaysaa hees dhan oo qof lagu dhayayo oo la doonay marka la shido in intaana codkuba gaadhin muusig dadka kusii dhegaystaanay, sii macaansadaanay, sugaan fanaankii.
Iminka horta hees baa adigan wada, editingkana ma adigaa samaynaya?
Haa, imaka waa kan waxaan wadaa, waa Cabdihani Xaashi, hees cusubaan hadda yidhi targelino.
Haweenka dalkeenu haddana mantada heedha Faadumoy.
Waxaa qaadaya waa Cabdihani, waa hees cusub weeyaan. Imankaan editorkeeda gacanta ku wadaa.
Waxaas Liidkaa markaa kombyuutarka ka muuqda ma codadkiiba?
Waxaas waa codadkii, waxaana
Cabdihani waa codkiisa, ma liidkaasa?
Waa liidkaa yaraad aragtay.
Waxaa sarana?
Waxaan kaloo Waa muusigii iyo wixii iyo programyadii iyo stuudiyihii weeyaan.
Muusiga. Bal Cabdihani siyaray daabalan yar.
Waaye.
Heedha Faadumoy nafluhu ku hadaa, haddana mantada heedha Faadumoy nafluhu ku hadaaqi, haddaan heedha Faadumoy nafluhu ku hadaaq.
Inaad marka la dhamaystiray macaanaataa imanka markaad halkaa kombyuutarkan ka arkayay tana waxaan liidliid iyo waxba waa.
Waxaa kaaga dar, Sadiiqo, dadka markay imanka qof aan fankii aan garanay markuu kuu yimaado ama bulsho kale aad la fadhido, dee ninka musicianka markuu wax tumayo waa adiga arkay, afkuu qalqalluucinaya, maskaxdii buu wadayaa, waxbuu maalayaa. Qofku nin waalan moogiye, horta nin fiyo kuu arki maayaan.
In loo tabcayo.
Waxaa maloon ninkan digaaleer maanta miyuu soo waashay? Qaar ba xataa salaanta kugu dayay, waraa salaamu calaykum, markaasaa sidii ila nin waalin ma tiide oona soo calaykum salaam suna walaa inaad waalantaan moodaya oo maxaa.
Adigana music baa meel kuu marayay.
Aniguna dee muusigii baan wixii wadaayo Oo meel marayay.
Meel marayay.
Markaasuu qofku xornay nin adeer waan yaa waxaan siri ninkan muxuu isla ma garatay. Markaa shaqadani shaqo yar maaha.
Maaha niyo, laakiin maxaad ku dooratay inaad waa hawsha hadday sano adag tahay?
Horta niyo qof walba hobby buu leeyahay. Hobbigeygii weeyaan. Anigu haddaan kaaga warmo taariikhdeeda fanka waxaan bilaabay 2014-kii. Muusiga waxay soo baray macalinkayga Cabdi Maxamed Jaamac. Rag badan oo abaal aan u hayaa way jiraan xagga muusiga, Cabdinaasir Macalin Caydiid, Busi, Axmed Weli Ibraahim Furunle. Laakiin wax walba waa dadaal. Dadaal haddii aad la timaado waad gaari karaysaa. Qofku markuu moral iyo dadaal ula yimaadana uu gaari kara.
Ilaa halkii baad isleedahay ka gaadh marka?
Horta waxaan idhaahdaa adigu ilaa heerarka ugu wanaagsan. Kolley marka weli arday baan ahay, halkaan doonaya markaan gaadho dee waa maraad tagtay. Waxana inta aad adigu raadinayso ayaad ee aad faraha ku hayso ayaad wax tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Digaalayare u warramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad. Bal markana ciyaarihii haddii aanu eegno, kooxda kubadda cagta ee Roma ee ka tirsan wadanka Talyaaniga, gaar ahaan ka dheesha horyaalka Serie A-da, ayaa waxa ay maalgelisay ilaa iyo saddex qalab oo nooca lagu talagalay in lagu badbaadiyo dadka xaaladooda ay aadka u liidato iyo weliba sideed sariirood hotel isbitaal ku yaal magaaladaasi Roma si loola dagaalamo cudurkaasi coronavirus. Qayb ahaan waxaa lacagtaasi wax ka bixiyey ciyaartooyda kooxdaasi iyo tababarayaasha. Inta ayaan waqti u helay oo idaacaddii aan kusoo.